Aada umahadsan tahay. Xaaladda saakay Xero Kaluun mid aada u kacsan waaye, waxaana xalay 8 saac habeenimo weerar kusoo qaaday ciidamo ka tirsan dowladda oo dudumin iyo barakicin halkaasi ka wada.
Waan gartay. Dadka soo ma jirin degniino hore loo siiyey oo ku aadan inay ku guuraan? Miyay hore u guureen mase?
Way jirtay digniin dadka la siiyo ilaa 30 cisho ku koobneed. Kadibna waxaa soo baxay war kale oo isna ahayn 5 maalin ilaa iyo 15 maalin loogu daray dadka. Intii waktiga loogu talagalay oo loo qabtana Sabtigii lasoo dhaafo ku ekaa. Maantana ugu dambeyn xalay cishihii ayaa xogtan la helay in weerar lagu soo yahay oo ugu dambeyn laga bixiyey saakay oo 200 qoys in ku dhow ay degan yihiin Xero Kaluun oo ah guryihii wasaaradda kalluumaysiga.
Waan garta. Marka sawir guud waxaa ka siisaa dadka ku dhegeysanaya saakay Xerkuluun dad baa xali ku hoyday, saakana waa la burburiyey. Qaabkee sawirka sii?
Weliba Axmedow, saake lama dhihi karo oo 8 saac habeenimo oo xalay saqdhaxaayay ku bilaabatay burburinta. Waxaa ciidamada dowladda oo isugu jira Haramcad, boliis caadiya iyo sidoo kale jagboontiyada gurguura oo taliyaha booliiska degmada Waaberi uu horkacayay, xalay xilli dambe ay yimaadeen xaafadda, burburin iyo barakicinna ay ka wadeen. Ilaa iyo haddana dadkii waxay isugu jiraan qaar aan awoodin inay guuraan alaabtooda qaataan iyo kuwa guryo hore usii karaystay oo kusii tashanayay waxa soo socda.
Waan garta. Marka hadda Xerkuluun waa saakay way hawanaysaa oo cidna kuma jirto.
Saakay Xero Kaluun waxay isugu jiraan ciidanka dowladda oo dhex dhooban, shacabkii oo alaabtooda qaadanaya, gurmad u yimid oo alaabtii la qaadaa, gaarayaashii ama baabuurtii noocyadeedu kala duwan, iyo sidoo kale dadkii degnaa goobta oo ah guryo aad isugu dhow dhow. Marka laga tago guryihii rasmiga oo dowladda, waxaa jiray guryo kale oo dadka ay halkaasi ka dhisteen oo dhammaantood ciidanku ay dhulka dhigeen. Waxaana ciidanka la socda dad kale oo shaqaale ah oo duminaya guryaha. Weliba qof kasta gurigiisa si awooda oo xoogaa looga duminaya, iyagoo dadka sheegaya in ay wacdeen dadkii dumin lahaa loo soo socdo. Waxaana dhammaan la burburiyey guryihii oo weliba si aan ka fiirsi lahayn loo burburiyey.
Waan garta, laakiin dadka haddii mar hore digniino loo siiyey, soo ma ahayn qudhooda in goobta iskaga barkacaan oo ay ka tagaan oo meelo kale ay ka raadsadaan?
Way ahayd, laakiin waxaa jirtay warar kale oo waa ogtahay Soomaalidu aad ay isaga warbadan yihiin, in la sheegayo in bilooyin lagu daray, in ilaa Ramadaanka la gaarayo, in guuristanba war ay iska tahay. Laakiin ugu dambeyn 30-ka bisha ayay ku ekeed waqtigii loo qabtay. Waxaana kadib soo baxday xogtan ah in maalmo lagu daray. Maalmihii lagu daray iyadoo 2 maalin laga joogana, waxaa xalay weerar soo qaaday ciidanka dowladda oo weliba xitaa aan ogolayn dhaqdhaqaaqa dadka, isticmaalka taleefanada iyo waxyaabaha lamidka.
Waan gartay. Mar haddii xalay xitaa ay xogta heleen, miyay ku tashadeen oo mise way soo jeedeen oo maxaa la yirahda ciidanka inta kaga imaan ayay sugayeen?
Haddii si guud ah kugu sawiro, Axmedow, Xerkaluun waxay ku taallaa goob amnigeeda aada loo ilaaliyo oo baraha control ee laga galo airboorka gudaha uga jirta. Waxaana jagboontiyada laga soo gala xalay airboorka ay ahaayeen kuwa aan loo ogolayn xitaa dadku inay soo galaan, iska badaa in gaadiid iyo wax lagu guuro iyo wax lamida la keenay. Aad ay ugu adkeed oo dadkii gurmadka ahaa ee 8 saac habeenimo la wacday ee dadkan dadkoodii ahaa xataa loo deyn waayey inay soo galaan. Sidoo kale waxaa jirta in wariyaal ama suxufiyiin la sheegay in garoonka dhanka lambar 4 jagboontiga laga soo galo in lagu xiray xalay 8 saac habeenimo, markii xogtan ay heleen in dumis la bilaabayo, iyada oo ku dhawaad dhowr iyo toban Cabdibile mar qura ay soo gaareen 8 saac habeenimo goobta.
Waxaad ii sheegtay in dadka qaarkii ay danyar yihiin, aysan haysan wax ay ku guuraan. Dadkaasi waa sidii saakay?
Dadkaas xaaladooda saakay allow sahla iska tahay oo ma jira cid u maqan iyo ceel u qodan intaba. Waxaana ay iska raajicinayeen go'aanka dowladooda oo ah mid in xal loo helo oo la maareeyo ama in goobta ay joogaan loogu yimaado. Dad badan oo ku dhawaad 100 qoysa waxay sugayeen in cagafta ay ugu timaado meesha ay degan yihiin oo Xero Kaluun ah, waana filashadoodiina way noqoto oo xalay 8 saac habeenimo cagaftii iyo ciidankii dumiska bilaabay ayaa ilaa hadda wadan oo xilligaan kula hadlaya.
Waan garta. Marka waxaa sawir guud naga siisaa in qaabka saakay ay u taalo Xerkaluun oo 200 oo qoys ay degnaayeen, guryo fara badan ay ka dhisnaayeen, haddeer waa sidee?
Hadda Axmedow, xero kalluun ma jiro saaka guri taagan marka laga tago guryihii dhagaxa ahaa ee dowladda xilligii dowladdii dhexla dhisay ee wasaaradda kalluumaysiga, oo qaarkood xitaa dadkii degnaa dukumentiyo saxa ay u haysteen oo ah lahaanshiyaha dhulkan iyo in wasaaraddu ay ku wareejisay, oo dadkaas qaarkood xitaa saakay cagaf laga geliyey oo laga dumiyey, iyagoo weliba dukumentiyo haysta ah in wasaaradda kalluumaysiga ay lahaanshiyaha dhulkaas siisay xilligii dowladdii dhexana ay bixin jireen gunooyinka laga jiri jiray guriga yeeshaan.
Amarka ka soo baxay ama digniinaha u imaanayay dadka ma iyaga, maxaa la yidhaahdaa, loo soo gudbanayay oo wasaaradda usoo gudbanaysay, mise booliiska Soomaaliya ayaa digniinada usoo gudbanayay?
Ma jirin wax war oo kasoo baxay wasaaradda, laakiin arrintan dumiska waxay ka timid maamulka gobolka Banaadir. Warqaduu ku saxiixinaa gudoomiyihii Madaale ayaa dadkan loo keenay. Tiro dhowr jeera oo taliyaha booliiska gobolka ay la kulmeen odayaasha xaafaddana waxaa loo sheegay in waqtiga loo qabtay oo ah 30 cisho ay uga baxaan kalluunka, ama in ay raadsadaan xog kale oo intaasi dhaanta ama amar kale oo lasoo siiyay isaga si uu uga joogsado kalluunka ama dumin oo ugu sameeyo kalluunka ama dumin.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.